Ma ogtahay haddaad Yuhuud keensataan, macal adinka Yuhuudda warshadaha Laascaano ku yaallo ayaa lagu samey warshado ayaa Laascaano lagu samey rabaan dhahay, ma fahantiin? Marka Soomaalinimadiina kusoo noqda intaad laydin shiidin adinka Yuhuudda warshado laydinku samayn. Waxaad yeelaysiin baasha ka fikira. Soomaali waa taqaaniin, Yuhuudda aad bay u necab tahay. Ogaada, ka fikira arrinkan. Hadhow haddaa saf inta laydin geliyo, sida Hitler dadka u shiidi jira laydin shiido, Yuhuudka laftiisa laydinku shiido, aad isleediin maanta waxbuu idinka celi karaa. Bal ka fikira arrintaasaan dhahay. Mogta raggaan dood la galay, haddii kale rag waa
Canjiid soo galay saaxiibkay, odayga Canjiidaa kule shaqo ku jira, waa iga tegayaa. Horta ninkaas war heedha soo dhawaada. Canjiid, bal soo dhow. Canjiid Killer baan rabaa inaan la hadlo. War bal haye, maxaad haysaa garaad? Xaalka waad aragtaa Laascaanood.
Garaad, horta ugu horreyn waan ku salaamayaa.
Hurdo fiican waa seexanaysaa soo maaha?
Marti sharaftaada kula joogta, kuwa kor saaran iyo kuwa hoos fadhiya, iyagana waan salaamayaa. Marka xiga, naftayda iyo naftay iyo naftaada iyo ummadda reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecla waan u hambalyaynayaa. Caawa waa habeen kale, waa taariikh kale. Run ahaantii waxaa la dhigay taariikh cusub. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, Doctor Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan madaxda sare ee ciidamada ama taliyaha ciidanka nabad sugidda, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta. Hadda waa intaan huba saddexdaas inay joogaan, iyo taliyayaasha kale iyo ciidamada kale iyo khiyaarta kale iyo siyaasiyiinta kale. Doctor Cali Maxamed Geedi baan isagana arkayey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Caawa ma ii fadhidaa, maa dhahdaa? Bismillah.
Dalkoodii.
Caawa haddaan Laascaanood joogi lahaa, neef geelaan qala lahaa siida.
Ha, dadkoodii iyo dalkoodii bay joogaan ay madaxda u ahaayeen. Waxaan aaminsanahay tallaabadii ugu wanaagsanayd ee last 45 years la qaado bay ahayd tallaabadani. Waddanku wuxuu u baahnaa in laysku hayo. Waxaan ku faraxsanahay in dadka deegaankaasi ay u hagarbaxeen, ayna marnaba aysan ka gorgortan ka gelin in waddankaas uu kala go'o. Waxaan ku faraxsanahay in ay dhibaato u muteen. Qof kastoo innageena ka mid ah reer Waqooyi Bari oo victim u yahay ama ehelkiisii ku waayey ama dadkii ugu dhowaa uu ku waayey dagaaladaas iyo dhibaatooyinkaas because of waddanka Soomaaliya inaan la kala goyn. Dadka rabitaankoodana inay u dhintaan wax ka fiican ma leh. Waxaan halkan uga ducaynayaa shuhadadii godka u jiifa, shuhadada u jiifa, shuhadada soo gaadho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka ha ka xoreeyo, dembigoodana ha dhaafo. Dhiigoodii daahirka ahaa ee daatay ayaanu ku dul raaxaysanaynaa oo ku dul ciyaaraynaa. Nagama ay dhiman ee way naga dhuunteen, waxayna ku nool yihiin quluubtayada, waxayna kaga nool yihiin boos aada u qiimo badan. Maxay tay raggaas dhow, wiilashaas dhowrka boqol ama kun ku dhow iyo gabdhahaas u dhintay in xaaladda maanta la soo gaadho, dadkana ay soo gaadhaan xaaladdan, magaaladaas iyo dalkaasuna ay noqdaan meel martigelisa jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo dhan, intii nadiifta ahayd oo dhan, yani inay macnaha ay martigeliso. Runtii waa tallaabo berigii ninkii la odhan jiray, ninkii dayax gacmeedka raaci jiray, maxaa la odhan jiray? Iisoo qor, Einstein miyuu ahaa? Maxaa ahaa magaciisi? Maraykanku u diri jiray baa markuu gaadhay Mars, markuu gaadhay ayaa waa ninkii ugu horreeyay Mars taga, Mars, xidigan Mars taga buu ahaa, ama meerahan Mars la yidhaha taga buu ahaa. Ayaa waxaa lagu yidhi, ayaa kuwa NASA ee dhulka Maraykanka, NASA ee dhulka joogay baa la hadlay. Waxay yidhaahdeen wuu baqay. Marka waxay yidhahdeen, "Biqin, waxaad joogtaa Mars, deg oo lugta dhig." Tallaabadii ugu horreysay markuu dhulka saa u dhigay buu yidhi, "Stepkani waa step ay United States ay qaaday, laakiin wuxuu noqonayaa, waa tallaabadani waa tallaabo Maraykan ku qaaday, laakiin wuxuu noqon doonaa tallaabo ku adkaan doonta dunida inteeda kale." Tallaabadan ay reer Waqooyi Bari qaadeen muddada kooban, yacni magaalo 2 years ago ay dagaallo iyo madaafiic ka socdeen.
Maantana capacity-ga noocana leh, hoteeladan caalamiga ah leh, dadkan yacni bini aadamkan intaa la eg leh, run ahaantii waa wax la yaab leh weeyaan, wax yacni wax ku adkaanaya weeyaan. Maamulada kale markay laba laba sano jireen xaaladooda waynu garan karanay, waynu qiyaasi karanay maanta intay ahaayeen. Sidaas darteed dadka markaa waxay qeexaysaa dadkan capacitigooda, dadkan qiimahooda, dadkan howlkarnimadooda, dadkan wadan jacaylkooda, dadkan siday dalkooda ugu heelan yihiin ayay markhaati buuxa ka tahay. Whatever, waan u hambalyaynayaa dadkaas. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dhibaatada ka saaro. Ummaddu way kala fogaatay, waa la isnacay, wax laysku nacayna lama yaqaano. Wiilkaa Isaaq iyo wiilkaa Dhulbahantay waxay isku dilayaan oo ay aan yani ma garanayaan. Yani dadku Soomaalida way kala fogaatay. Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida waxaan ka baryayaa inay isugu soo ay Ilaahay boggooda barcad isu mariyo. Waxaan berito filayaa haddii aan lidmo in wafdiga intii ugu dambeysay uu soo degayo haddii aan lidmo. Maxay ahayd boqorkeenii Boqor Burhaan xafidahullah iyo ugaaskii beesha Sade uu soo degayaan, Wasiir Aadan Barre uu soo degayaa, Aadan Barre Ducaale, xildhibaan Faarax Dawaare uu soo degayaa. Rag badan baa beri soo degaya haddii aan laidmo. Intaas baa koleba anigu aan ogahay. Way jiraan rag kale oo ka imaanaya meesha la yihahdo Hirshabeelle oo madaxweynuhu xanuunsanayaa baa laygu yidhi, Cali Guudlaawe ka imaanaya baa laygu yidhi. Marka infact waxyaalo badan, dad rag badan baa beri imaanaya subaxii intaan caleemasaarku bilaabmin. Iyagana waan soo dhaweynana haddii aan laidmo, dadkuna heegan bay u yihiin. Kulligeen waan idiin hambalyeynayaa. Dadka Soomaaliyeed inta noo hambalyeysana waan salaamayaa, intaan noo hambalyeyna waan salaamayaa. Wax qof walaalkaa usoo kordhay, wanaag usoo kordhana inaad ka xumaatid oo aad ku xajiimootid, yani xanuun bay kugu noqonaysaa.
Nimankii beenta sheegi jiray waxaan kugu weydiinaya su-aal. Nimankii lahaa caawa tiimkii lahaa de waa laysku dhacay iyo Puntland raalli kama ah, de waad aragtay madaxa iyo majameela jooga, tolkeeni weynaa waa joogaa. Kow, su-aal baan soo weydiiyey. Labo, see u aragtaa nimankii dee inta yare, inta maqan iyo inta joogta markaad soo barbardhigto waxa soo baxay?
Wallahi horta runtii Waxaan u malaya waxaad ujeedaa dhinaca Puntland.
Soo qaadaynaa masiida. Puntland oo dhan way joogtaa niyo, maxaa kugu dhacay niyo? Madaxweynihii unbaa maqan.
Maxaad dhinacee sheegaysaa markaa, dhinacee ka hadlaysaa?
Nimanka macnaha dhahayay way isku dhaceen Majeerteen iyo Dhulbahanta ee Puntland iyo Waqooyi Bari baa isku dhacay oo kale.
Maya dee, maya dee, eeg dadka waa dadka waaqica eeg. Dad baa waxay u yaqaanaan Majeerteen hal nin u yaqaana, Dhulbahantana hal nin u yaqaana. Yacni dadkani waxay u dhimanayeen bay maanta guranayaan labada dhinacba, Puntland iyo Waqooyi Bari labaduba waxay ay u dhimanayeen. Labadii wiil iska dhinac dagaalamaya baa caawa dabaaldegaya oo caawa raaxaysanaya. Yacni in fact way jirtaa qolo iska siyaasad xuna iska jiidatay oo yacni aan garanayn xataa markaad tiraahda bal differential ka bixi, qeex, bal qeex waxaad u cadhaysantay, haddana aan garanayn. Runtii way jiraan, laakiin whatever, kuwaas waxba dhib male. Laakiin labada Puntland waa Waqooyi Bari, Waqooyi Barina waa Puntland. Adar gacaliye, laba maamul oo walaalaa oo dad Soomaaliyeed oo halkaas dhinac yaala weeyaan. Ciidanka yimi iyo saraakiisha yimi iyo isimada yimi iyo kuwa soo socda iyo dhalinyarada timi, kulligood dalkoodiiba joogaan, dadkoodiiba joogaan. Wax Puntland iyo wax aan wanaag ahayn oo Puntland iyo Waqooyi Bari ka dhexeeyaana ma jiraan. Marka cidda damacda inay ka dhex kalluumaysato, dhoobaad ka kalluumaysanaysaa, biyo kuma jiraan meeshaas, kalluuna kuma jiro. Marka saasaan odhanaya, dib u liqa hungurigiina. Marka Garaad waa ku salaamaya, saa sheegtay shaqaan joogaa. Marka haddii aan lidmo qof kale soo qabso, haddii aan lidmo ragga dadkana aan u sii daaya hadalka, akhyaarto dhan waan salaamaya.
Cabdinuur siidaa, stay strong, soo dhawow dhammaantiin, soo dhawaada. Siidaa dhal gabeed, soo dhawaada dhammaantiin, hal mar sii daaya. Lifeka igu yara yar marka
Aniga ma hadlaa?
Stay strong, siidaa.
Anigaaba kaa soo dhigay. Haye haye walaal.
May dhimal adigu weliga gabadh haday gabadh ka hor qaadato.
Dhammaan reer Waqooyi Bari waan hambalyaani leeyahay, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed guul soo hoyatay weeyaan. Taas Soomaali oo dhan baa ku faraxsan, waa meeshii midnimada Soomaaliyeed laga hagayay. Waxaa rumowday Cali Qalay kelmadii uu yidhi meeshii isku xidhkii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Marka guul iyo gobonimaan leeyahay. Anigaba reer Awdalaanahay, nagasti waa annaga insha Allah.
Marka waa diyaar, ummadda Soomaaliyeed way israacday, ummadda Soomaaliyeed way israacday, insha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay.
Nuur siida, Nuur siida, Nuur siida.
ها ها ها، السلام عليكم وين سلام جماعة.
Waa kaa qaadna, brother. Siida warka, siida hore ugu soco. Marka dadka waxaan rabaa inaan lifeka soo xiro, soo gabagabeeyo. Marka siida.
ها، waa idin salaamaniyo. Waxaan ahay nin reer Hirshabeelle, ma fahantay? Marka ku faraxsanahay waqooyi bari Soomaaliya, ma fahantay?
Waa gartay, soo dhawo brother. Landheera, landheera dhalay, welcome brother.
Marka xukuumadda Dan Qaran ayaa caawa Laascaanood ku weynay, ma fahantay? Shirkiisa buuclaan oo ka dhacay berri, ma garatay?
Shirka isbuuclaha berri buu dhacaya miya mise waa Isniinta?
Haa, ogolaha wasiirada berri oo dhaca, ma fahantay? Xasan Sheekhni waa aabbaha federaalka. Jubbaland asaa dhisay, Koonfur Galbeed asaa dhisay, Hirshabelle asaa dhisay, aqalka sare baarlamaanka asaa dhisay, waqooyi bari asaa dhisay, nihayadda NIS asaa dhisay, ma fahantay?
Ma odayga waa u fadhidaa? Nise ma dhisin. Nise weligeed Nise weligeed bay jirtay, laakiin maamul goboleedyadu dhisay marka Puntland laga reebo.
Haa. Marka Nise bilaa sharciga aad moodata, laakiin baarlamaanka la mariyay soo maahan oo Xasan Sheekh dowladda hadda marisay.
Hay'ad sharciyeysan, ha, taa way jirtaa, way jirtaa garaad.
Haa. Baarlamaanka hadda meel mariyay berigii hore bishalaan wadanay.
Maya bolisiga inaga daa hambaliyaa la marayaa saaxiib. Horta waa ku salaamayaa diiniyow.
Ha dhameeye, ma u kaadisa Nuur, ha dhameeye.
Maya, bolisigaan diidanaya, hambaliyo policies ma galaan.
Maya, ha dhameeye wiilkeeda, haye.
Marka waxaan ku leeyahay hambalya hambalya liya, ma fahantay? Marka waa kaa intaa kusoo koobaya. Marka waa Dan Qaran caawada Laascaanood bay degan tahay, ma fahantay? Marka waa kaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Sida. Waa gartay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcay noogu dhacday, welina way socotaa xafladdu biidnillaahi kariim. Si amni leh oo kala dambayn leh oo nidaam leh oo wanaagsan bay u dhacday. Halkana waxaa kaa salaamaya rag badan oo asxaabtayda ah, diiniyow.
Waa ka qaada, waa ka qaada.
Weliba xildhibaankii Jabuuti iyo rag badan, maasha Allah, waa fiicannahay, waa la isugu yimi meesha.
Maasha Allah, dee xildhibaanka Jabuutina halkan aan ka hambalyeynayaa isaga iyo dhammaan saaxiibadiis. Caawa magaalada waa idin camiran tahay. Dee caawa idinkaa iga nasiib badan. Caawa waxaan farta dhexda uga qaninaya inaan laaska joogin.
Wallaahi inaad iraa moobeelkaa kuu fiican, hawl iyo dhibaato iyo orod baa kula tegi lahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, waa guulaysanay waana guulaysan doonaa. Midnimada iyo wadajirka hala ilaaliyo. Caawa riyax wax boolas iyo yaan la gelin, hambalyada iyo salaamaha iyo hala wado.
Aad iyo aad
Ilaahayna ha lagu shukriyo. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid.
Waa mahadsan tahay, aamiin. Insha Allah Ilaahay.
War waa idin salaamaya asxaabay, isoo wada falowgareeya, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Siida Bushaaro, Bushaaro, siida.
Asalaamu calaykum. Annaga haddaan reer Muqdisho nahay, waa idiin hambalyaheynaa dhammaan midnimada Soomaaliyana u hambalyaheynaa. Reer Muqdisho haddaan nahana, maasha Allah, aad ugu faraxsannahay inay Soomaaliya mid noqoto. Kuwa dhimanna Ilaahay qalbiyadooda ha isku soo dumo insha Allah. Marka halkan waxaan idinka leenahay hambalyo, hambalyo.
Thank you so much walaasha, waa mahadsantahay. Intaasaan kusoo xidhaya caawa. Habeen dambe waqti dheer idinla joogaa, bateriga iga dhacaya. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad guuleysateen, inaan wada guuleysanay.